Horey waxaa u jirtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dhallinyaro ciidamo ah loo tababaraya la geeyey dalka Eritrea, kuwaas oo buuqooda iyo murankooda in muddo ahba uu soo taagnaa iyo xaaladaha ugu dambeeyey ay dhallinyaradaasi ku sugan yihiin. Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayeen in dhallinyaradaasi qaarkood ay ka qayb galeen dagaaladii ka socday gudaha Itoobiya, halka warar kale ay sheegayaan in dhallinyaradaasi intooda badan ay bad qabaan. Haddaba qaar ka mid ah raggaasi la qaaday oo tiro ahaan shan gaaraya ayaa waxa ay soo gaareen qaybo ka mid ah Buuhoodle, halkaasi oo Raadiyo Kulmiya uu kala xidhiiray, islamarkaasna ay sheegeen in muddo 20 casho ah ay u xiraayeen Canfarta, islamarkaasna markii dambe ay soo baxsadeen. Waxa ay sheegeen in dhammaanba si badqab ah ay ku soo gaareen markii ay ka soo tageen Eritrea ilaa gudaha dalka Soomaaliya. Haddaba qadka telefoonka ayaa waxaan kula xidhiiray Caaqil Cabdi Cumar Axmed oo isagu ahaa damiinka dhallinyaradaasi markaa la kaxaynayey, odaga damiinka ka ahaa. Waxaana bal marka hore weydiiyey halka uu joogo.
Caaqil Cabdi Cumar Axmed baa laydhaha.
Hadda xaggee baad ku sugan tahay?
Hadda magaalada Muqdishoan jooga. Dhalinyaro aqoon oo dugsi sare wixii situun baa meesha la qoraya, ma garad?
Waa gartay.
Carruurtii militariyaa loo qaaday, tababar bay aadeen. Koba war baa soo yeedhayay markii hore.
Haye.
Hadda waxaa nasiib darro ah dowladdu ciidankii ay qoratay tababarka dowladda qortay inay dayacmeen, dhibaata ku dhacday, xeradii tababarka ay ku jireen lagu laayay oo la tiriyaan ku laayay. Wixii kalena markay xamili waayeen dhibaatadii cidhiirigii iyo bacadkii ay soo fakadeen, oo hadda ninkan Ceerigaaba jooga anaa qoray, waa inamadii aan damiinka ka ahaa.
Waa gartay.
Lug bay soo mareen, nidaamay soo mareen, Itoobiya oo hoy aysa oo xuduudaheeda laysku laynayo oo digreygii iyo ciidamadii Itoobiya islaynayaan oo Canfar iyo Soomaalida islaynayso, qof Soomaaliya Canfartu arki karin bay soo mareen.
Waa gartay.
Nimankaa hadda wixii ka soo badbaaday ee Ilaahay baa badbaadiyey, ninkana hadda alla hadashiina uu ka midka yahay.
Waa gartay.
Nasiib darrada kale waxa weeyaan dhalinyartii carruurtii Soomaaliyada aanu qorray, hay'addii nabad sugid iyo sirdoonka qaranka xeradii aanu ka qorray, cid allaale iyo cid dhalinyartii lagala xidhiidhayo amba ummadii si wanaagsan u qancinaysa amba wixii dhibaato ee dhacay xalinaysa ima muuqato.
Waa gartay.
Markaa dowladda waxaan ugu baaqayaa wixii kale ee meesha ku harsana hadda baaqigaana bal in la xaliyo, wixii xerada lagu laayo tababarka lagu toogtana dee ehelkoodii laga qanciyo intaan inta goorgoor tahay, dee inta goorgoor tahay.
Waa gartay. Dhallinyaradan aad damiinatay imise ruux ayay ahaayeen, gobolladeese ka soo jeedeen?
Adigu waxaan damiintay Awdal, gobolka Hargeysa, Togdheer, Sool, Ceerigaabo, Bari, Garowe oo Nugaala.
Waa gartay.
Intaaba dhalinyaro ka soo jeeda waan damiintay oo waan qoray.
Waa gartay.
Ninkani hadda imika aad la hadlaysa wuxuu ka soo jeedaa Awdal.
Haye.
Ma garatay?
Waa gartay.
Marka ilaa iyo galabta inankaasi intuu ila soo hadlay werwer weyn baa igu soo kordhay.
Waa gartay.
Wixii meesha ka dhacay, caqabada haysata, dhibaatada nolol xumada ayaa iyo ayaa igu soo korodhay.
Waa gartay. Marka bal waxaad iiga warantaa dhallinyaradii kale wax akhbaaraha makaa siiyey shantan marka laga soo tago?
Dee nimanku waa nimanka daatay oo xero ka daatay oo xuduud marayay, inay xabadi ku dhacdo iyo dee nin badbaadiyo nin la qabtaba way yeesheen.
Waa gartay.
Marka xuduudkan Itoobiya inta u soo gudubtay dhinaca Canfarta soo martay lix bay ahaayeen.
Waa gartay.
Canfartay 20 maalmood maamulka ismaamulka Canfartay 20 maalmood ku xidhneen, halkaasay ka soo gudbeen.
Haye.
Ma garatay?
Waa gartay.
Marka dee rag daatayna waad garanaysaa, ninay xabadi ku dhacday iyo ninaan xabadi ku dhicinba way yeelanayaan, iyo dee nin la qabtiyo nin fakada.
Marka ayagu ma kuu sheegeen ogaalkood in habshadaasi ay dhacday, wax dhimasho iyo dhaawac oo ay kula wadaageen miyaa jira, mise waa tuhun uun waxa aa qabtid?
May, aniga way ila wadaageen. Markaan aanay fakar mooye, mar hore xerada kacdoon ka dhacay, laba xero isu dhow, midna 7 nin baa lagu dilo ii sheegay, midna hal nin baa lagu dilo isagu uu joogay.
Haye.
Fara badan oo dee dadkoodii meeshana waxa dhibaatadu taagtay sarkaal khibrad aan u lahayn baa la raaciyey dhalinyarta oo hay'adda nabad sugidii sirdoonka qaranka saraakiisha ciidamada khibradda u lahaa amba hogaaminta ciidanka yaqaanay amba ciidamada dee waxa la doonaya dee sarkaal khibrad oo wax farsamayn kara haddii ciidanka kacdoon ka yimaada in lagu daro. Inan yar oo Cabdirasaaq Elatariya la yidhaah oo halkanba dee aan khibrad ciidaman lahayn, saraakiishii ciidankana aanan haydana ka tirsanayn ayaa horta nimanka raacay. Amar kastoo lagu leynayana isagaa bixinayay. Marka ama waxaa lagu baaqayaa dowladda Soomaaliyeed inay inamadaa wixii haray ee ka nool ay ku soo celiso dalka si degdega, wixii halkaa ku dhintay iyo wixii dayac u dhintayba ay mas-uuliyadooda qaadaan. Shacabka ummadda Soomaaliyeedba waxaa lagu baaqayaa, war anigu mahi brobagando, raggii nabadoonada hay ee inamada qoray baan hay, 249 inan baan damiinkahay oo Soomaalida leh, beriyo waqooyiba.
Marka adiga yaa kuu sheegay in amarka uu bixinayay sarkaalkan Soomaaliga ah ee raacay?
Waxa ii sheegay inankan imika, inankan anigu aan damiinka ka ahaa ee inamadii anigu aan qoray ahaa ee xogtaba i siiyey. Anigu kumaan qanceen brobagando iyo hadalhayntoona kale. Ninka Cabdirasaaq anigu waan garanayaa, waa ninkii ciidanka qorayey. Anigu shaqada ciidanka halka ku hayo dee ma garanayo. Saraakiishii xerada nabad sugiddan wax ka qoranay, taliyihii guutada, saraakiishii hore ee ciidamada tababari jirtay, hogaankii tababarka kii ciidanka, ciidankani intaa midna lama marin. Saraakiil khibrad ciidan leh oo tababarka iyo dejinta iyo moralka ciidanka umaa lama raacin. Marka mas-uuliyad daray samaysay hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranku.
Dhallinyaradaasi goormay soo gaareen dhulkan Soomaalida?
Shalay bay soo gaadheen. Waa dad naashifay oo markii horena xaggaa naashif ku ahaa, markii dambena xabsi canfareed galay, nafaqadara heshay, jid adag soo lugeeyey bay ahaayeen.
Laakiin annagu ma hayno cid la dilay oo hadda geeriyooto oo xaqiiqdii ah ma hayno, marka warar duulduula laga reebo.
Anigu raggii goobjoog ahaa ee xerada oo hebel dhimay oo hebel dhimay oo hebel dhimay oo raggii xerada ku wada jiray weeye ciddan waraystay. Anan kutiri kuteen maaha, habarnimo igumay odhan. Raggii hay'adda nabad sugidii sirdoonka qaranka aan ku damiintaan saxeexay weeye ragga nimanka soo lugeeyey.
Kaasi waxa uu ahaa Caaqil Cabdi Cumar Axmed oo Raadiyo Kulmiye u warramayay isagoo ku sugan Muqdisho.
Gacan gacan sugtiyo, gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran.